Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada bal warrama, maanta xaaladdu xaggee maraysaa?
War xaaladda mayba maro hayte nabad i nolol alanja meeli berelikateegi lahaya geega bulukeetili dhikohay Baydhawo.
Arooda aniga aan idiin warramo. Baydhaba waa lagu kala baxay, banaanbaxna waa lagu dhigi waayey. Fakatac inta layidhaha Bardaala laga tuuray banaanbixii, afkii jooqday gabay.
Warnimayo horta Bardaale mooshinka laga keenay yaa lagu ridayaa?
Mar walba mooshinaa jire murunyaaqaylamaan rabna yaahu.
War Cabdulla daan intay iska dayso, Mursal baa gabyoo yidhi run waa laga xishoodaaye. Madaxtooye nimankaa xukuma aan ka cararaynay beledkoo dhan bay maamulaan waana la arkaaye. Xitaa ayraboorkii tagnay oo hawl la qaban waaye. Ma dadkaan habaarnaa sharcigii laga dawaareeye, mise waan isdhiibnaa? Rag waa kala adkaadaaye. Si aan yeelo maaqaan, caqligu way rafanayaahe. Mooshinkaa raggii keenayoo waygu qaladeene, kuwii lacagta doondoonayo way idin eersadaye. Filimkaad jilayseen ninkii daawadaana haye, xildhibaanadii ila talshow beenta naga daaye.
Xildhibaanadii nala talshow beenta naga.
Muqdisho oo dhammaan, mooshin dhammaan, guddoomiye dhammaan, wasiiro dhammaan, xildhibaano dhammaan, murunkan iyo buuqan waa nagu wareeriseene, markoole managa yaraysiino.
Wargabaga Mursaloo ninkaan akhrinayey waxaa iiga baxay kii madaxweynuhu yidhi hadda kahor in run ahaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: kalkii hore kursiga kuma iman kaare iyo xoog, keligistalis dad cuna iyo ma ahi ruux kawaanla'a, karti iyo dadaal biirayoo la isku koolleeyey, kulan lagu tartamay baan anigu kaalintaa galay. Kuwii iga kireeyoo daraad kuuska iga qaatay, kunturaadda nimankaan galnoon dhabu karaameeyey, oon anigu koolkooliyaa kaartadii rogay, kuma kaco kalkaygoon dhammaan wixii ay keenaan.
War ra'iisul wasaaraha markii qadarka kooy sidii in socdii ra'iisul baarlamaanka Mursala dalag iritanka eri, waana aramika wada hadaleen, waana ku wada heshiiyeen. Reed mayka aaley Khadar horta boorso faarug ee malka sheenad isagna fafaniinkaasiin deeray manfallag walaalayaalow qadad bahadnoo dhiiba maay.
Salaad warkaaga waxaan ku xasuusanaya gabagaagii ahaa: dawladaa la fadee, dad arabaa la seedee, doodaa la haafure, doolaraa la sheene, dadkana ma la siiyaa.
Horta niman yahow, dawlad dhaqan lagu yaqaanaa jira, ha saxnaado hase qaldanaadee. Dawladu waa tii wax dirqisa waxna diidda. Dhafoorkaanna waxaa noo yeelay inaan kala adkaa weynay. Geeddan in la kala adkaado maha waa ku jirtaa. Baydhabo waa lagu kala adkaaday. Hoolka doorashadu ay ka dhacaysana waa la diyaarsha, dibna loo dhigi maayo. Marka Salaad waxaan kula tali lahay war kale inuu inyiis ka dhaafiyo ou yidhaaho waldaneeyow dawla liinbahanaaye.
Warheedha waxaan ayaantaan maqlayey madax badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo codsanaya doorashada in dib loo dhigo. Maxaa diidaya marka in dib loo dhigo? Ileen asbuuc kasta arbaca waa ku jirtaaye.
Arba'a ma dhammaadaas intii imrigaana jira, laakiin dawladdan arba'ey arbaa damba ino madallakadhika diidi. Reer Koonfur Galbeed waldaneeyaw dawli ambaahangnahoo ere jiraan arba'ey may artay waldaneeyaw lafta gareenga ambaahanaay. Reed maryare waa teeganta lafta gareen madawiina isku ere.
Warnimayo musharax Maxbuus Robow xabsiga dhexdiisa ayuu ku heesay. Waxa uu yidhi: diinleeya baabuur dareeraw makoraw doon marahaw anna badaa kidibaalade diinleeya.
Asayid Sheekh Axmed Madoobe Gaarisuu tegey. Wuxuu la kulmi odayaal dhaqameed, xildhibaanno oo ay isaga isku beel yihiin oo reer Kenya ah. Wuxuu yidhi: waxaan idinka codsanayaa dagaalka Farmaajo iga soo wajahan inaad iga garab siisaan.
War Faarax Maclan dagaalkii la galay waray Madoobe.
Lankada sheegaso Ahmed Dhuhle anila taliye firig firig Baydhooyka baxsadu wayti malka basadu doono warka ikoo dhammaanay dheh.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waa soo dhowaynayaa wadahadalka siyaasadeed ee madaxda dhexdooda. Wuxuu ku daray waxaan kula talinayaa buu yidhi oo ku dhiirigelinayaa in la dhammeeyo khilaafka.
Aryaadhaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oday walax.
Badan og waayo geeska Afrikana xog ogaal u ah. Wuxuu yidhi isbeddelka iyo dabaysha ka socota geeska Afrika ha leeska fiirsho. Warkana wuxuu ku soo dhammeeya waa baahanahay bakhti looma cuno. Mugga Ismaaciil waa xog ogaale, warkiisa in hoos loo fiirshaan ku tali lahaay.
War madaxweynaha Eritrea oo toddobaad ka hor naga tegey shalow Imaaraadka ka degey. Marka waxaan idin su'aalayaa, maxal buu raadinayaa masaxanteennu u gudbinayaa?
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu yidhi madaxweyne Farmaajo hadduu maanta yidhaahdo Somaliland waa aqoonsanay haggoodo, dadkaa ku bannaanbaxayuu yidhi oo laga yeeli maa. Muuse Biixi hadduu yidhaah Soomaaliyaan ku biirnana, dadkiisa isagana ku bannaanbaxaya. Marka waxuu yidhi wadahadalkan haddaan la dhaafayn, dox kale ha laga soo galo.
Warnimada dastuurka Somaliland waxaa ku qoran gooni isutaagga Somaliland waa muqaddas. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran midnimada Soomaaliya waa muqaddas. Marka labadaa muqaddasoon meesha laga saarin, wadahadal kastoo la sameeyaa midho dhali maayo.
War shirka Jabuuti ka dhacay waxaa ka qayb galay Qalbi Dhagax, madax Soomaaliya ka tirsan aa madaxa u salaaxeen oo raalli ah u dhaheen.
Ma agoona oo adoogiyaa dhinta mugga madaxa loo salaaxayo qaladka ewel laga galay lagama xalliyo.
Qalbidhagax laangelileey 48 say imbinaan bahaani. Hoob la hadhii may Muqdisho nkooyo ay nin raali gareeyo waa isnaftiis.
War Muqdisho hadduu imaan waayo Baydhabana tegi maayo, bilaasha isku daalinaysa.
War wasaaradda amniga waxay dalka ka ceyride hay-addii cilmi baarista ee Sahan Research.
War tababarihii kooxda kubadda cagta ee Manchester United Jose Mourinho muluqmuluqdiisaa badatay, shaqadiina oo laga ceyriyey.
War madaxweynihii Puntland Cabdiweli Gaas wuxuu yidhi kuwa aniga ila tartamaya iyo dawladda ijilaafaynaysa labadaba dheg u dhigi maayo.
War odayaasha dhaqanka Galmudug waxay yidhaahdeen dekedda Hobyo in naloo dhiso waa soo dhowaynaynaa, haddii laga dhabeeyana mooshin dawladda looga hor jeedo weligeen ma taageerayno.
Waa adale lamba meela bukunta.
War saraakiishii Galmudug ee madaxweyne Xaaf iskugu wacay saddex ka mid ah birahay ku taagnaayeen, lugahoodiina horey u tageen.
Warwar ma haysiine, Soomaaliya dowladda ayay noqotay. Maantana Kenya Airways ayaa airportka Aadan Cadde ka shaqa bilaabaysa.
War dawladda hortii oo diyaaryaal Kenya ku kooy jaadnin sheena ka degi jireen airportka.
Aryaadhaha madaxweynaha Ciraaq baasaboor Ingiriis oo hore u heestay, markii la doortay uu yidhi waxaan u celiya dalkii lahay baasaboorkan. Mugga madaxda kuma daydaanoo dareen ha geli waaye.
Wareedha madaxweynihii la doortay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sida wax u socdaan ma og yahay?
War madaxweyne Cumar Xasan Albashiir Siiriyo tegey.
Allah Allahu bixubbi lqanam yowma alqanamada qanaax ma qaadyahe.
Waryaada waa qaldantiine, meeshna uu kala wada waxaas war mihine.
Waryaa waddanka iyo dadka wax u dana sheega ama aamusa.
Xamarweyne doofaaraa lagu dilaa la yidhi.
Waryaa diidiisna iskale doonfaarka marwiin lika dili.
Doofaar dili dilay ay meel dhaqaalaynaya.
Car ma taaba kartaa car.
War wal dile, lamadaba wal dile.
Qaaxa haydin dishee.